Muddo 3 maalmood ah ayuu xidhnaa halkan oo ah kawaanka malayga degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana saddexdaasi maalmood gudaha magaalada Muqdisho ka soconayay banaanbax cabashaa oo lagu codsanayay in kawaanka dib loogu furo si ay u shaqaystaan iskaashatada gaadiidka kawaanka degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag, maanta ayaa dib loo furay kawaanka malayga degmada Cabdilcasiis si ay u shaqaystaan iskaashatada kalluunka degmadaasi ka howlgala. Maamulka degmada Cabdilcasiis iyo qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee iskaashatada kalluunka ayaana kawaanka tegay. Qaar ka mid a iskaashatada kalluunka ee kawaanka ganacsan jiray ayaana ka hadlay furitaanka kawaanka iyo muddadii uu xirnaa dhibaatooyinkii ay soo mareen.
Baddaas aan ahayn ma qabno, meel kale ma naqaan, shaqo kale ma naqaan, xirfad kale ma naqaan. Xoolahana waa meesha waa nooga, hantina waa nooga burburtay, dadna waa nalooga dhaawacay. Intaasoo tan oo malaya badda shalay lagu daadshay oo ay badda ku xayireen. Marka yacni taasna waxaan ka codsanaynaa dowladda, dadkii meeshay ka yimaadeen iyagaa og, in la dabagalo dadkii dadka dilay oo meeshaana qabsaday, in la dabagalo oo sharciga la horkeeno.
Maanta oo ah mudaaharaad aad iyo aad u weyn markaan sameynay ee dowladda ee ogaatay arrimaha, waxaa la yidhi waxay gaartay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha oo sharafta leh mudane Farmaajo ee gaartay aa la dhahay. Markaas kabacdi aan ciidan baa noo yimid, xaruntiina waa idiin furantaa la yidhi, dacwad baa idiin furan. Annagana dad masaakiinaan nahay maanta oo meeshaan ka kaluumaysto. Anaa leegu dhalay, aabahaygaa lagu dhalay, abuwahaygaa lagu dhalay, ilaa yoomana haadan waxaan u taaganahay inaan kaluumaysanahay, aana weli aana meel kale aana gaarin. Marka alxamdulilah maanta dowladda aan ugu mahad.
Waxaa la yidhaha Xaawo Maxamed Siciid, ma dhuunto. Xaawo Maxamed Siciid baa la yidhaahdaa. 70 sanaan jiraa. Meeshaan xooggayga muruqmaal baan ku galay, lacag baan ku galay, dalkayga iyo dadkayga baan ku dhalay, intaasaan ku dhalay. Hadda waxaan u mahad celinaya oo u soo joogsaday 3 maalmood annagoo qorrax taagan oo qof inoo imaan oo degmada qofka mid mas-uul iyo mid madaxii aysan midnana soo hor joogsan ee dhiignana ka daadshay. Yaa waxaan u mahad celinayaa madaxdiina soo galbisay oo naloo soo diray oo dowladda iyo ay noo soo dirtay, kuwaasaan u mahad celiyey, waana u mahad celin doonaa. Dalkayga iyo dadkaygana anaa u shaqeeya, maahana dad uma shaqeey, dalkan waa u shaqaystaa. Intaasaan ku leekahay haddana weli xaaqin baan xaaqaa.
Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis oo goobta tegay ayaa dhankiisa ka warbixiyey faa'iidada kawaanka iyo weliba furitaankiisa.
Waxaan wixii meeshan ka dhacay iyo dadka mudaharaaday iyo banaanbaxyada iyo iskaashatada kalluumaysiga intaba cabashadoodii dowladdu waa ka soo jawaabtay, waana ku mahadsanta. Annagana waa gaarsiinay dadkan inay yihiin dad shaqaysta oo kalluumaysata ah oo muddo dheer halkan ka kalluumaysanayay kuna shaqaynayay. Xukuumadda iyo dowladda iyo guddoomiyaha gobolka si khaasan u gaarsiinay isagana. Cabashada markaas ma soo gudbiyey ma jirin. Marka hore annaga markii arrintu dhacday, kulley inay sida u dhacday inaan ogaanay ahayd amni ahaan iyo wax la iskala rabo. Mudaharaadyada bilowday, kabacdina gobolka iyo meel walbaan u gudbinay. Jimcay ahayd maalintii hore. Kabacdina gobolka iyo dowladdu intuba cabashadooda waa dhegaysatay, meeshooda waa loo furay, shaqooyinkoodiina dib bay ugu soo laabteen.
Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.